Hogaamiyihii baxsadka ahaa ee gobolka Tigreega, Debre Mikael, ayaa markii ugu horreysay fariin soo diray muddo ka badan 2 bilood oo uu dagaalku ka socday gobolka Tigreyga. Waxa uu ugu baaqay beesha caalamka inay baaraan tacadiyadii ka dhanka ah xuquuqul aadanaha ee ay geysteen ciidamada Itoobiya iyo kuwa Eritrea, islamarkaana uu ku tilmaamay inay geysteen xasuuq. Waraysi laga qaaday oo lagu daabacay bog Facebook uu ku leeyahay raadiyo maxalli ah ayaanan la ogeyn xilliga laga soo duubay ama halka uu ku sugan yahay. Waxa uu xaqiijiyey in xubno sarsare oo ka tirsan TPLF ay dileen ciidamada Itoobiya iyo xulufadooda. Dhanka kale, hogaamiyaha ayaa tan iyo bishii Noofembar dhuumaalaysi ku jiray kadib markii uu ka cararay caasimadda Mekelle oo ay qabsadeen ciidamada dowladda federaalka Itoobiya. Weli waxa uu dagaalku si qarsoodi oo uga socdaa qaybo ka mida gobolka Tigrayga. Hay-adaha gargaarka waxa ay sheegeen in malaayiin qof oo ku nool gobolka ay u baahan yihiin in la gaarsiiyo gargaar bini'aadantinimo. Mustafa Deeq Macalin, Somnews TV.